Dee waxaan qabana xataa ma jirto. Marka aad baa idinkuna aad mahadsantihin.
Ugu dambeyntii, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, waxaa jira dad inta badan social mediaha aada u isticmaalo oo arrimaha noocan oo kale ah propagandaha sameeya. Fariinta nasteexada ah ee dadkaas u diraysa maxay tahay?
Warbaahinta maanta socotaa badankeedu waxay faafiyaan waxaan adduunkoodana waxba u taraynin, aakhiradoodana waxba u taraynin, bulshadana aan waxba u taraynin ama kala dilaysa. Waxaan odhan lahaa, Rasuul Allahi Maxamed wuxuu yihi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." War ninkii Ilaah iyo rasuulka rumaysanoo iyo yowm alaakhirkow, war amba khayr amba wax wanaagsan ku hadal amba iska am. Dadka warbaahinta iyo baraha bulshada iyo tiifiyada dhammaantood dadka ka hadlaya waxaan leeyahay, war qof walaba aakhiradaada ilaasho, aakhiradaada ilaasho, aakhiradaada ha gubin, qabrigaaga ha gubin, ummadaada ha gubin. Waxaad ka faa'iidaysa male. Qofka munaafiqa markii Nebi Maxamed uu ka sheekanay calayhi wuxuu yidhi: "Idaa xadasa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tuumina khaan." Waxa kowkaa idaa xadasa kadab. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu uu leeyahay, qofka waxa been ugu filan wax kastuu maqlo inuu faafiyo. Waxaan is leeyahay maanta dadka baraha bulshada, mass mediaha iyo warbaahinta guud ahaan dadka ku jira, xadiiskaa kuma sifaysna: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Xadiiska anigoo dugsiga hoose biyo dhaca dhigta lixdamaadkii baa la ii dhigay oo tarbiyo. Marka waxaan leeyahay dadka wax faafinaya, xadiiskaa rasuulkan ku wacdeeya: man kaan Ilaahay ha laga cabsado, "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Reer aad difaacdo iyo mid aad weerarto iyo siyaasi aad u shaqayso iyo mid aad ka shaqayso, aakhiro midna waxba kuu tari maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka camalkiisu meel gaadhsiin waayo aakhiro, nasabkiisu meel gaadhsiin maayo. Marka runtii fursadaa inaad caawa isiisaan oynu kulanka uga faa'idaysna, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay warbaahintu mashaakilaadka ka jira ummad Soomaali meel alle meesha ha joogto, ma aha halkan Somaliland oo keliya, meel alle meelay Soomaali joogto, mass media amba warbaahintu waxa ugu badan ee sharka iyo fasaadka fidiyuu ka mid yahay. Dad khayrka ugu shaqeeyaana way jiraan oo ma dafirayno, laakiin inta ugu faraha badan leh waxaan leeyahay, warwarkaad sheegaysaana iska hubsada, waxaad ku hadlaysaana u miidaandaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo bini aadmiya carabkiisa waxa ka soo baxaya waa la qoraya, waa maktuub, rikoorka wuu kuu yaala. Ee amba kiiska badso amba yaraysaan leh, amba badso amba yaraysan, walowba aad iyo aad baad idinkuna aad mahadsan tihiin. Qadiyadaasi waa qadiyad runtii aad iyo aad u muhiima. Warbaahintu waxay noqotay waxa ugu badan ee maanta shida fasaadka faafiya. Marka qadiyadaasi nin walba anu waxaan leeyahay, war qof walba cidna hubdanaynaya, adigu aakhiradaada. Xadiiskaa rasuulka: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Micnaheedu waxa weeyaan, qofka haddaanu alliyo aakhiro rumaysanan, wuxuu doonaha iskaga hadla weeye. Marka haddaad adigu qof muslima tahay, amba wiil dhalinyaro ahaw, amba qof waayeel ahaw, amba hay'ad ahaw warbaahineed, amba shaksi ahawo, war qof walba waxaad gadayso waa inuu noqdaa wax khayra. Waxaad lacag ka samaynaysaa hadduu shar noqdo, xaaraan baad cunaysaa. Ya waa laga yaaba inuu is leeyahay popular noqo oo caan noqo oo sheego been faafiya, dadka been ku soo jiido. Haddaad dadka aad beenta ku soo jiidaysaa, berri waxba kaa tari maayaan. Alla waxay ku tareen ma jirto. Melihi warbaahinta hala xidha, melihi warbaahinta waxa weye waa seef laba afle, waa sayfun duuxadayn, waa midida oo kale. Midida haddii wax wanaagsan lagu qabso oo khudradda aynu ku hilibka aynu ku cunana, waxbay taraysaa. Haddii dadka aynu ku dilaynu ku laynana, shar weeye. Marka warbaahinta waa seef laba af lehe, waa dhinaca wanaagsan ha loo isticmaalo. Qofkii naseexada aqbalaya waxaan leeyahay, seeftaasi dhinaca saxda ah, dhinaca sayfka ah, dhinaca dhibta yar, dhinaca wax dhisaaya ha loo isticmaalo. Aad iyo aad baan weliba gaaraan jiilka dhalinyarada ah ee faraha badan ee intaa hadlaya, ee 30 jirka badankoodu aanay gaadhin, ee warbaahintu cusub tahay. Waxaan leeyahay, dee waagii hore sheekaya baan ka sheekanayaa.
Oo xilligii Jamaal Cabdinaasir ayaa Masar dad fara badan xorriyaadkii baa la xidhay. Markii dabeetana Jamaal Cabdinaasir uu dhintay, Anwar Saadaat baa yimid. Deedna xoogaabuu xorriyaadkii furay. Deetna xorriyaadkii baa lagu xadgudbay. Adeer, taariikh baa lasoo maray oo shalay ba tio nina hadal, Soomaali meelay joogto nina aanay hadal soo maadar. Kitaab baa dawaagaa la qoranaya, asaamituuna yatakalamuun, kuwii aamusnaaba hadlaya. Markaan waxaan leeyahay, war dal dadka hadlaya maasmida ku jiro waa dad qaynuun laydaan soo marine. Shalay baa tio aan la hadale, xorriyadda yaan lagu xadgudbin. Soomaali meelay joogtaba ayaan taasaan leh, amba dibadda ha joogeen amba gudaha ha joogeen. Waxay asaamituuna yatakalamuun, kuwii aan shalay markay xorriyaadku aanay jirin kuwii wada aamusnay wada hogan jireen, maanta sida babqaaga qaylinaya. Marka waxaan leeyahay asaamituuna yatakalamuun, laakiin haddaad hadlaysaan wax khayrla ku hadla. Aad baad adar mahadsantay aduguna.
Waa hagaag, aad iyo aad baa Sheekh Ismaaciil mahadsantay.
Mahadsan adar, mahadsan, mahadsan.
Waa hagaag, daawadayaal.